سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jirnay waxyaalihii bal ama xikamtii badnayd ee imaamka raximahu llahu tacaala rabbi subxaanah wa tacaala kuwa manaystay iyo tajaaribtiisii dheerayd ee umamo ama ummado kala duwan iyo asnaaf dadkii oo kala duwan uu la tacaamulay, bal waxyaalihii khibrada weyn iyo tajaaribtu halkaa kaba kasbaday ee dee ay jirtayna dakihii marka horeba rabbi subxaana wa tacaala iyo fahamkii dheeraa iyo caqligii aada u badnaaye uu siiyey iyo aqoontii uu lahaa oo waxyaale ishuwan baa ay xikmadani kaba dhasheena tii baan kuba jirnay. Marka waxaan ku joogsannay cibaaradii ahayd laa yacrifu ariyaa ilaa mukhlis. Bal taas markaa way inoo sii socon doontaa, waxoogaa baa inooga harhsan, welibana kuma dhamma xikamta lagaba soo naqliye aada iyo aada u sarreysa imaamka intan kuma dhamma, qaybun buu soo qaatay kutubta dee isaguna waa kitaab kaluu muqadimo u yahay, waa fusuul uu hordhac ka dhigay uun ee imaamka manaaqibtiisii iyo wixii ku tacalluqsanaa iyo shu'uuntii iyo axwaashiisii, bal taas kitaab loo dejiyey maaha. Markaa kutubtii aada u badnayd ee casharaadkaba gaadhay ee barhkoodna aan magacyadooda soo aragnay ee taariikhda iyo manaaqibta imaamkan ahayd baa iyagu inta badan soo arooriya, badhna waabay u khaas yeeleen. Bal xaafid wuxuu yidhaahaaba jus weyn buu noqon lahaa haddii gaar loo saaro un xikamta badan ee lagaba soo naqliyey. Welibana shicirkiisii aada u sarreeye isna xikamtaa kulansaday halkan inooguma sugna, waa waxyaalihii nasriga ahaa un. Marka waxaa imaamka hadalladiisii ka mid ah raximahu llahu tacaala waqaal: low awsaa rajulun bishay-in, hadduu ninkuba dardaarmo wax oo waxbuu yidhi cid siiya, oo muxuu ugu dardaarmay? Liacqali nnaasi, dadka kuwa ugu caqli badan buu shay u dardaarmay. Wax maalkiisii ka mid ah ayuu yidhi ha la siiyo, ha loo sarfiyo dadka kuwa ugu caqliga badan. Surifa ila zuhaad, dadka iyagu zuhaadda ah ayaa loo sarfinayaa mudanaya, oo dee waxa weeyaan iyagii baa lagu tirinayaa inay dad acqala naas yihiin oo ruuxaa gartay dee daartani daar lagu nagaado inaanay la joogo aanay ahayna lagu baaqi noqday, daar mamar ay tahay, aakhirana ay tahay meeshii maqarka ahayd. Markaa wixii dee ladaadkeedaha iyo maladaadkeedii isagu ka zaahiday, isagoo waxa weeyaan dee aakhiro iyo waxyaalaha xaggaa uba jeedo halkaa dhiganaya, ruuxa taa gartay ayaa ka caqli badan kaa adduunyo uun ay la noqotay. Dee waxa weeyaan aakhiro intuu iskaba iloobay ama iyadii waxa weeyaan aanu uba ihtimaamin, hamigiisa uu ku koobtay adduunyo, kaas baa ka caqli badan. Oo haddaba dadka iyagu zuhaadda ah ayaa loo sarfinayaa oo mudanaya wixii la dardaarmay acqala naas loo dardaarmay, kuwaasaa mudanaya. Wa qaala waxaa kaluu yidhi imaamku: siyaasatu nnaasi ashaddu min siyaasati dawaab. Siyaasatu nnaas, dadka maamulkooda iyo tarwiidkooda iyo bal adigu maamulkoodu, ashaddu ka adagya min siyaasati dawaabi, dawaab maamulkeed. Oo dawaabtii iyo xayawaankii iyo waxyaalahaas kii bal waxa weeyaan dee sa uu ruuxu ugu markaa isagii gacanta ugu haynaya, ugu tasarufaya, u maamulaya, way ka dhib yartay dad maamulkood weeye. Iyagii way qaadanayaan ta'diibkii iyo layligii dawaabtii way qaadan, laakiin markay noqoto dadkii, markay noqoto ruux weliba markuu isleeya adaaba wax isbidayo oo kale, dee ciddii bal matalan u naseexaynaysay qowlkoodii ma aqbalayo, ciddii maslaxadiisa ka shaqaynaysay kol hadduu wax isbidayo ma aqbalayo, oo dawaabtii taasma markaa dadka oo la maamulo ka adag ama ka dhib badan dawaabta maamulkeedii. Fakhrudiin Raazi isaguna waa qolooyinka kitaab leh manaaqiba, kolley waa sidaan kaga soo naqlinaya kitaabkiisa maan arag, waana madbuuc waan filaya, ayaa hadalkiisan markuu qabanayay.
Kole Aadaabu Shaaficiyi kitaabkaasoo uu leeyahay Ibnu Abi Xaatim, imaamkii dee a'imadii jarxiga tacdiilka raggoodii ugu mudnaaba ahaa ee Abu Xaatimna inankiisa ahaa, oo isaguna kitaab leh Aadaabu Shaaficiyi oo inoo madbuuca muxaqiqna ah. Markuu hadalkan soo naqliya haamishkiisa ayaa muxaqiq uu kuba soo naqliyo kitaabkaa kaba soo naqliya, anugu laakiin iskumaan taagina. Ayaa wuxuu dhahay insaanku wuxuu dee lianna alinsaana yactaqidu fii nafsihi annahu caalim, isagu inuu wax yaqaano aqoon leeyu, taasuu insaanku naftiisa u ictiqaadinayaayo. Ustaadkii mushfiq ahaayee isaga u naxayay, ruuxii sadiiq ahaayee u naseexaynaya mukhliska markaa waaba ka madax taagaya, ma aqbalayo dawaabtu, laakiin taasoo kale maaha. Wa qaala waxaanu imaamku yidhi: alcaaqilu ruuxa caqliga caqli dhan lihi man caqalahu caqluhu waa ka uu dabro caqligiisu can kulli madmuumin. Dee caqligaba waxaaba dee caqlinimada waa inuu ku noqdo wax kaa joojiyo, wax joojinaya weeye. Wixii xumaa ruuxa caqligiisu ka joojinayo kaas baa caaqila. Ruux caaqilo laakiin haddana xumaantii iyo wixii ceebaynayay, wixii nuqsaanta ku keenayay aan ka joogsanayn oo caqligiisu aanu ka xidhayn, kaasi caaqil maaha ayuu leeyahay. Wa qaala waxaanu yidhi: low calimtu haddaan ogahay ana shurba almaa'i albaarid, biyo qabo cabbitaankooda la cabbaa, yanqusu inuu nuqsaaminayo min muru'atii sharaftayda iyo insaaninimadayda iyo dadnimadayda uu waxyeelayo hoos u dhigayo, maa sharibtu maan cabbin. Macnaa wax alla wixii muru'adayda waxyeelaya, xataa shaygan dee nafciga leh waxtarka leh biyo qabo oo la cababa haba noqday, hadduu aan arko inuu muru'adaydii waxyeelayo umaan dhowaadin. Lafdiga muru'a horta dee waa marka la eego kutubta xadiidka iyo mustalaxa iyo markay ruwaadda ka hadlayaan raawiga riwaayadiisa la aqbalayo cadaalada ay tacriifinayaan, waayay soo qaadaan oo uu yimaadaa ay kaba hadlaan. Aimadan fuqahadna kutubta fiqiga ama abwaabta shahaadaadka ha noqoto iyo abwaab kaleo waqfiya wasiye iyo wasaaye iyobale abwaab kalena iyaguna mur'ada way soo qaadaan. Xagga adabka markay la noqoto iyo ashcaartii iyo waxyaalahaas ama adabkana waa wax iyagana dikrigiisa uu ku soo noqnoqdo. Bal markaa barhkood haddii aan eegno tacbiirada imika laba isticmaalo, waxaabay lafdigan almuru'a ay yidhaaheen waaba alinsaaniya, waa dadnimo, oo dee waa yar macno ballaadhana khaasatan isticmaalaadka dambe ama kamaal arujuuliya. Aimadaa hore barhkooda yidhaaha waa sida dee kutubta kala duwanna aan kuba aragno, muru'a waxa weeyaan takhalluqu lmar'i bikhuluqi amhaalih, ruuxa dhaqan ka yeesha, dabeeco ka yeesha dadka isaga nudaradiisa ah ee dee toosan ee hagaagsan, akhlaaqdooda ay leeyihiin, afcaal iyo aqwaal iyo wixii toosan, taas isaga kaba dhaqan yeesha, taas bay dhahaan. Oo dee waana wax isbedbedeli kara cusuurta kala duwan iyo amaakinta kala duwan isbedbedeli karo. Shaatibi baa raximahu llahu tacaala wuxuu soo qaadaaba dee isagoo muru'adu inay dee markay noocaa aan nidhaahno wax dalka dadka qaarkood dee sharaf iyo wax fiican oo la dhowrto u ah, oo laga yaabaa kuwa kale inaanay dhibba lahayn haddii waxaa la dhowri waayo oo ay isbedelaysa amaakinta kala duwan iyo acsaarta kala duwan, ayaa wuxuu soo qaataa madaxoo la qariyo kalo ama cumaamad iyo koofid iyo laba qaato. Markay noqoto sharqi dee islaamka barigiisii, isagu waa ninkaa reer Andalus, waa dhinacii galbeed ee laakiin markay bariga noqoto dee dadka culimada ah muru'adooday kaba mid yihiin oo ruuxa kaba tegay waa ruux dee aan dhowrin ama wixii dee marka la eego muru'ada ahaa oo wax nuqsaani ay kuba sugantao, bal laba ay yidhaahaanba kolkol dhici karto muru'adii haddii la yidhaho waxani uu jebiyey in laba yidhaaho xataa shahaadadiisii iyo waxyaalahaasba lagaba joogsado. Laakiin wuxuu sheegayay dalalkii uu joogay, waa dee markaa dalka Spain iyo qayb Burtuqaal ka mid ee dhulkaas Andalus dhulkii laba odhanayay, agtooda inaanay dhib lahayn ninkii caalimka ahaayo isagoo madaxiisu qaawaya iska socdaa, agtooda dhib kumay lahayn. Marka iyaga xaggan muru ay tahay, laakiin xaggan wax muru'adii dhaawacaya maatana way dhaawacaysaa, wax isbedbedelaya. Intan arkay bal marka la eego cibaaro ahaan ciddii ugu yar marka la eego tacbiir roonayd waa kitaabkan Almisbaax Almuniir ee dee luqada ah, laakiin kitaabkan Raaficiye sharaxiisa weyna wixii lafdi dhacay iyo qariib dhacay baa marka hore loo dejiyey in lagu fasiro kitaab luqa ayuu iskaba noqdo, dee kitaabka luqa badan kulansaday.
Ayaa cibaaradiisa waxay ahayd aadaabu nafsaaniya taxmilu muraacaatuha alinsaana cala alwuquufi cinda maxaasin alakhlaaqi wa jamiic alcaadaat. Macnaa muru'adu waxa weeye waa aadaab nafsaaniyaho ilaalinteeda la ilaaliyaa insaankii ay ku xambaarayso inuu dee akhlaaqdii fiicnayd iyo caadaadkii wan wanaagsanaa ilaaliyo dhowro oonu dee taas iman. Bal waxaa jirta kolley ninkan caalimka dee kolley nolol baan ku ognay raximahu llahu tacaala, muxadidkana muxaqiqana mashhuur Salmaan oo kale, kitaab buu leeyahay Almuru'atu wa Khawaarimuha laba yidhaaho, oo laga yaabo wixii dee fuqaha yidhaaheen, wixii muxadisiin ay tidhi, wixii udaba ay yidhaaheen iyo waxyaalahaas iyo guud ahaan ka hadloo dee 300 oo safxo kaba badan. Waa kitaab muhiim aan leeyahay markay noqoto muru'a iyo ka hadalkeedo, Almuru'atu wa Khawaarimuha, waana kitaab madbuuca, waana kitaab dee waxa weeyaan kaasatan imika dee si kastaba mutawafir u noqonayo, dhib yarana kuba helaysaan oydaan maktabado uma baahnayn. Bal waa marka waxaan leeyahay un waxyaalihii muru'ada kuba tacalluqsanaa iyo umuuraha weliba funuunta kala duwan iyo taa ayuu ku soo ururiyaayo. Bal waxaan leeyahay baabkiisa waa mufiid baan leeyahay, waan idin tilmaamaya Almuru'atu wa Khawaarimuha. Marka waa bal insaaniye aan idhaahno, waa dadnimo, waxyaalaha sharafta ay kuba sugantu ruuxu dhowrto ayuu leeyahy, wixii dhaawacay oo dhan waan ka fogaan la. Wa qaala waxaanu yidhi imaamku: lilmuru'ati, muru'ada waxa u sugnaaday arbacatu arkaanin, afar rukni, afar xusnulkhuluq waa muru'adii, akhlaaqteeda fiican, iyo wasakhaa, deeqsinimo, wa tawaaducu, tawaaduc iyo ruuxu inaanu isweynayn ee uu tawaaducay, wa nusuku, cibaadaysiiyo dee taas oo xaqii ilaahu ilaaliyo, taas baa adigu muru'adii u sugnaatay. Wa qaala waxaa kaluu yidhi, weli muru'adii baa inoo socotee, isagoo tacriifinayaba almuru'atu, muru'adu cifatu ljawaarixi camaa laa yacniiha. Maaha wixii dembiga ahaa maaha, waa xubnihoo laga yarayo waxaan faa'iide iyo macno aanay uguba jirin, waxaan faa'iido u lahayn fi dunya waalaakhira iyo waxyaalaha caynkaasa jawaarixdii lagaba ilaaliyo, bacnaaftii laga dhowroon wixii nuqsaan iyo ama ceebeynba kuba keenaya, xataa dembiba ayaanu ahaaninba. Wa qaala wuxuu ihi: asxaabu lmuru'aati fii jahdin, dadka muru'aadka u saaxiibka dee umuurahaasay dhowrayaan, waxaan dad badani ilaalin bay ilaalinayaan, wax kastoo isleeyihiin waxa waxbaa ka yar imanaya ama nuqsaan baa idinku sugan bay ka dheeraanayaan. Marka mashaqo iyo rafaad ayaabay kuba sugan yihiin xagga waa dee ilaalinta muru'adoodii iyo sharaftoodii iyo insaannimadoodii markay yihiin kuwa dhowranaya. Wa qaala wuxuu ihi: man axaba an yaqdiya allahu lahu bilkhayr, ninka jecel Ilaahay subxaana wa tacaala khayr inuu u qadaro, u xukmiyo, macnaa khayr uu siiyo, falyuxsin adanna binnaas. Dee suu danni binnaas waaba kaa Ilaahayna amray in badan oo danniga kaa mida waa danniga xun ee dadkii loo maleeyo inaan kaba dheeraano, oo dee inuu ismi waxa weeyaan wax ka midaba dee ama isagii laguba dhacayo. Iyaakum wadanna fa ina danna akdab alxadiidna waa kii rasuulka Ilaahay yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka ninkaas dee waxa weeye dadkii danni fiican iyo wax wanaagsan dadkii ha u maleeyo, ha iska ilaaliyo, ha ka dheeraado suu danniga Ilaahayna subxaana wa tacaala inagaba nahiyey, rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh inagaba nahiyey ruuxa wanaag iyo khayr in loo xukumo, loo qadaro, la siiyo oo uu la kulmo doonaya. Wa qaala waxaa kaluu yihi: laa yakmulu rijaalu fi dunya ila biarbacin: bidiyaanati waalamaanati walsiyaanati waalrasaana. Laa yakmulu rijaalu, raggu ma taam noqonayaan oo ruux kaamil oo dhan, fi dunya adduunyo, ilaa biarbacin, afar khasla mooye. Bidiyaana waa dee diyaanadii, waa ruuxoo diintiisii ku toosan oo ku dhowrsoon xagga, waalamaanati ammaano, uu ruuxu dee ammaano leeyahay, wasiyaanati dhowrsooni, waxyaalaha xataa wixii dee nafta ceebeynaya oo kale nuqsaan ee ugu sugnayd iyo guud ahaan iyo cifadan marka dhoweydaan soo haynay taas, iyo warasaanati dulqaad iyo deganaan iyo waqaar, waa ruuxii oo dee ruux degan, dulqaad leh, sabirle uu noqdo. Umuurahaas baa ruuxu ruux dhan oo taama uu kuba noqda. Wa qaala waxaanu yidhi: bal aqamtu 40 sanatan asalu ikhwaanii aladiina tasawajuu can axwaalihim fii tasawujihim. Waa cibaaro inoo dhacdo dee aimadu soo wadnaqli oo kutubtooda ku sugan, bal wixii lagu tacliiqiyana aan sheegi doono.
40 sanadood ayaaba nagaa, ujeeddadu waa muddo dheer, ayaan asal weydiinayay ikhwaanii walaalahaygii aladiina tasawajuu, isba dadka guursadu ka mid ahaa, awlaadna waa lahaa imaamkuy, can axwaalihim xaalooyinkooda iyo waxyaalihii ay la kulmeen fii tasawujihim guurkooda, waxyaalihii ay kala kulmeen iyo xaalkoodiio. Famaa minhum axadun, kamuu mid ahayn dadkaan wax weydiiyey axad qaala yidhi innahu ra'aa khayran. Mid kasta waxbuu ka cabanaya, waxbuu sheeganaya. Kolley dee waxa weeyaan waa dadka qaarkoodun iyo wixii la kulmay, waa ninkii dhib xaggaa kala kulmay weeye, ninkii wanaag kala kulmay tan kuma jiro. Macnuhuna maha guurku inuu xaaladiisu taa tahay. Bayhaqi raximah llahu tacaala oo la arka kutubta baabkan iyo imaamka kalaamkiisa dee kuwa uguba heer sarreeya asaaniid buu kasaba. Waxaan imaka aqwaashan aan argin waa aqwaal musnade ah, sanadkoodii bay kusoo naqliyaan raggaa hore oo dhan, sida Bayhaqi iyo Ibnu Abi Xaatim iyo Abur iyo raggaa kutubtaa hore lahaa, sanadkoodii bay umuurahan. Dee raggii dambe sanadku kuba dheeraanaya sanadka xadfasan, dee imaamka iyo Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisaan hore wuxuga soo naqlinayo, isagoo isaguba markuu halkan sheegayo intuu ragga qaarkood magacaabo sida Bayhaqi iyo Abur iyo rag kale, ayuu dhaha wixii ay sheegeen ee asaaniid sugan ay ku sheegeen ayaan iyadoo maxduufat asaaniida soo aroorinayaa, si aan dee kitaabkii weynaan walo meela qaarkoodna sanadka uu dhammeeyo. Haddaba Bayhaqi kitaabkiisa Manaaqib Shaafici waa kitaab muxaqaqa madbuuca, laba mujalladna ku madbacaysan weeye, ayaa wuxu uu yidhaa halkan markii uu soo naqlinayay oo isagu in waxaa odhanaya Bayhaqi hadalkan uu Shaafici sheegay oo arrintan kaba sheegay fii hadihi alxikaaya khabarun can qowmin lam yarow fima jarabuu min annikaax dee khibdatan, waa dad ayuu ka waramay aan wixii ay dee jirrabeen ee ay ku dhaceen ama ay laba yimaadeen ee guur ahaa aan dee kala kulmin khibdo iyo waxay waxa weeyaan aan kala kulmin adigu dee khayr weyn iyo waxay filanayeen badnaayo adigu wax kale ay kagaba yimaadeen, taas buu khabar kaba yahay ee maaha wax kale oo inuu guurku taa yahay iyo tasii dadkii guurkii laga saahidinayo la leeyahay iskaba daaya arrinkaa maaha. Markaasaa wuxuu raaciyaa: fa ama alistixbaabu faqad qaala fi kitaabi axkaami alqur'aan. Amaa xagga inuu guurkii mustaxab yahay, madluub yahay, shareecadeennuna waxay nafaraysa uu yahay, laynaguna dhiirinayo, kitaabkiisa uu leeyahay Axkaam alqur'aan waa madbacaysanye oo kolleyna bal markaas ayaa wuxuu ku yidhi: axbabtu lahu nikaaxa ida kana miman tatuuqu nafsuhu ilayh liana Allaha amara bihi waradiyahu wanadaba ilayhi wajacala fiihi asbaaba manaafica. Waa hadalkiisii kitaaba Axkaam alqur'aan. Ruuxii dee naftiisu ay taa doonaysay mustaxab buu u yahay, waayo Ilaahay baa amray, raalli ka noqday, dadka ugu yeedhay, manaafic kala duwanna dhex dhigay oo yeelay. Waa hadalkiisa. Markaasuu intaa markuu yidhi ayuu aayaadkii iyo akhbaartii ku soo aroortay xagga zawaajka ayuu soo arooriyaa. Waa hadalka Bayhaqi uu ku leeyahay ee markaa uu kasoo naqlinayana kitaabka Imaam Shaafici Axkaam alqur'aane. Arrinku waa dad dee iyadu waxyaalo kala kulmay ayoo dee guurkoodii aanu si ay filayeen iyo adigu aanu iman dhibi, dee taasna way had iyo goor way dhacdaaba, hadalladood iyo khabarkood wey. Wa qaala waxaanuu yidhi: laysa biakhiika man ixtajta ilaa mudaaraati. Walaalka ma aha, saaxiibka ma aha kaad u baahatay mudaaradiisa, mulaadafadiisa, sasabkiisa iyo mulaayanadiisa. Oo ujeeddadu lafdiga almudaaraat waxa weeye dee iyo marka la eego kolley waa laftii hadna isna soo noqnoqda. Macnihiisa almudaaraat waa almulaadafa walmulaayana iyo rifqi, oo ruuxoo dee dhibtiisa iyo waxyaalaha ka baqsanayso inaad kala tagtaan ad ka cabsanayso, had iyo goor dee u baahan tahay inaad isagii si dabacsan iyo rifqi kuba sugan yahay iyo hadal iyo bal aad taa kula tacaamushid. Oo bal matalan waa ruuxii dee adiga markaa walaalka ahaa, saaxiibka ahaa, ay isku dhoweydeen, haddaad markasta haddii wax yari kaa dhacaan ama waxuu qoonsado aad u baahan tahay mudaaraad oo kale, kaasi dee ruux suxbadiisu ay habboon tahay maaha buu leeyahay. Laftiga almudaaraad iyo almudahana waa laba lafti oo dee iyaguna soo noqda oo laga yaabaa iskuba dhowaado, dadka qaarna aanuba kala socnaan. Aimadna raximahum llahu tacaala dee iyagana way kaba hadlaan, bal barhkoodna way iyagii farqiyaan, oo Xaafid Ibnu Xajar meelo mujaladka 10aad kaba midaba lafdiga xadiidkii bisa akhul cashiir oo kale iyabuu kusoo arooriyaa farqiga labada u dhexeeya. Ibnu Badaal oo isaguna meelahaas dee kaba horreeyeyna sharaxiisa oo kale, Qurdubi tafsiirkiisa oo waxyaala ay yidhaahaan, bal umuurahay ku kala farqiyan Ibnulqayim oo kale raximah llahu tacaala.
Atay kula farxiyan mudaaraadku bal markay noqoto almudaaraat oo kale waa mulaadafo sida aan idhi, waa rifqiga iyo dabacsan iyo si dhimarsan oo dadkii loola tacaamulo. Ruuxii jaahilkaa markaad wuxu sheegayso si dabacsan, hadal dabacsan uu usoo joogsado, adigoo wax ku barayaad laba timaadida alrifqu biljaahili fii tacliimi. Kii faasiqa markaad munkarkii kaba nahiyeyso si dabacsan oo ama qowl iyo ficil baloo dee uu hadalkii markaa uu xumaantii aad kaga joojiso ood kaga nahyido, bal matalan oon isagii keenin dadma kuba keeninee soo dhaweynayso, hadhowna aad waxaad uga jeedaa uu yahay xumaantan aad kaba joojisid oo kale ama wanaag aad kagaba soo saartid, rifqiga caynkaas iyo mulaadafada laba yimaado, taas baaba waxa weeyaan laba yidhaah, waana shay taasi mustaxaba ama shay maxbuuba weeyo. Cibaaro uu Qurdubi leeyahay waa badlu dunya liislaaxi diin ama liislaaxi dunya oo kale. Ama mudahanadu waa ruuxii faasiq ah ood la mucaasharooto ood la joogto, xumaan kama nahiyaysid, arrinkaagiiyo sidaadiiba waxay tahay inaad waxaan uu samaynaya raalli ku tahay ama aad ku sugayso, taas baa mudahano lagu magacaaba. Waa ruuxa kan haddii ay ahayd kaa isagu faasiqa, kaa munkarka samaynaya, bal aan la jahrin oo kale, hadal dabacsan oo sahlan oo bal matalan soo dhaweyne ku sugantay inaad ku tidhaahid si aad munkarkan ugaba joojisood ugaba nahyideed. Mudahanadii oo adigoo u muujiya dee waxa weeyaan ruuxii faasiqa, ruuxa xumaanta samaynaya, ogolaansho aad waxaan ogoshahay, adigii munkarkii kama nahiyaysid, waad la mucaasharoonaysaa, de waad la joogtaa, macnuuna munkarkiisiiyo wixiisii baad ku sugaysaa, taas baa mudahanaa. Mudaaraadkuna waa tan. Marka dadkii labadii dee walaalo ahaa arrinkoodu ma aha laba ruuxoo imika un kulmo, ruuxii dhaci karto wax yaroo isaga la qoonsadaba inuu ruuxii kale u cudurdaarto, taasoo kale. Bal markaa ruuxii haddaad had iyo goor mulaadafo u baahan tahay, aad bal u baahan tahay dee rifqintaas, aad inaad si aad suxbadii u ilaaliso, aad markaa wixii yaree dhacay ama umuura markasta ictidaariya taad u baahato, dee kaasi ruuxii dee suxbadu saa kuma hagaagaysa weeye, walaalnimadu taa maaha. Wa qaala waxaanu yihi man sadaqa fii ukhuwati akhiih, walaalkii walaalnimadiisa ruuxa ku run sheegaya walaalnimadaasi ay ka dhab tahay, qabila cilaalahu, waa jamcu cilatin oo waxyaalaha nuqsaantiisiya taasoo aqbalaya. Wasada khalalahu, meelihiisaa banaanaa iyo dee halkii godololadiisii buu awdaya. Waqafara zalalahu, wuxuu u dhaafayaana qaladadiisi iyo zallaadkiisiina waa u dhaafaa ruuxa ay dhab ka tahay taas. Wa qaala waxaanu yidhi min calaamati sadiiqi, ruuxa saaxiibka calaamadiisa dee waxa sadaqadiisna ay dhab tahay, waxaa calaamadiisa kaga mid ah an yakuuna lisadiiqi sadiiqihi sadiiqa, ninkaa saaxibkiisa isna saaxibkii ah dee isagana inuu xurmo iyo ikraam uba hayo, saaxiibba uba yahay. Wa qaala waxaanu yihi laysa suruurun yacdilu suxbata alikhwaani walaa gamun yacdilu firaaqa. Markaa dadka aan kulfa dhexdooda ka dhaxayn walaalnimadoodii tii dhabtayd ay tahay, wuxuu leeyahay ma jiro farax u dhigmaba dadkaa suxbadooda iyo qami iyo murugo u dhigmo kala tagood iyo firaaqooda. Wa qaala waxaanu yidhi laa tuqasir, waa xikan badan oy tahay inaan dhowron hagaagu fahamne, laa tuqasir fii xaqi akhiika ictimaadin calaa mawadati. Walow ay tahay taa dadka walaala ahi inuu xaaladu ay tahay wixii ruuxan walaalkii kaba dhacaya taasoo kale inuu cudurdaaro, dee waa kaa uu yidhi salalkiisiina waa dhaafayaan. Haddana adigu ruuxan walaalkaa ee xaqa uu kugu leeyaha ku gaboodfalin adigoo isku halaynaya uun kalgacaylka idinka dhexeeya. Waayo dee haddaad taqsiir xaggaagii kaba dhacdo ka dhacdo ka dhacdo, mawadadu sii hore ma ahaanayse, adigoo kalgacaylka idinka dhexeeya uun isku halaynaya xaqiisii ha ku gabadfalina, dee xaqiisii iyo wixii ukhuwadu keenaysay ilaaliba. Wa qaala waxaanu yidhi bal hadal kale oo aada u qayim ah, laa tabdul wajhaka ilaa man yahuunu calayhi radduk. Bal haddii aada u baahato weeye, waxbaad u baahato cid inaad hortagtood wax weydiisato ama taasood arrintaadiiyo baahidaada udhiga aada u bandhigta ayaad u baahatay, ruux ay u fududahay la sahlantahay inuu yidhaa may oo uu ku celiyo, kaa wejigaaga ha u hurin oo macnaa ha siin, oo ujeeddada waxa weeye kaa ruux aan ku qiimaynayn ku qadarinayn oo inuu ku yidhaha maya, inuu albaabkiisa kaa ceshado aanay waxba ku ahayn, kaa ina waxba ha ka dayinoo hadamcina. Muxuu laa tabdul wajhak, wejigaaga ha hurinoo ha bixin, oo ujeeddadu waa dee waxa weya hortagiisii iyo waxweydiisigii ilaa man shaksi yahuunu caleyhi uu u sahlan yahay oonu ku cuslayn radduka celintaada uu ku celiya.
Wa qaala, waxaa kaluu yidhi: man baraka faqad awthaqaka waman jafaaka faqad adlaqak. Man baraka, ruuxa adiga wanaag kuu sameeyey, ixsaan buu kuu sameeyey, waa min albiri weeye, ixsaan iyo wanaag buu kuu sameeyey, faqad awthaqaka, uu ku dabray kaas. Macnaa ruuxii dee macruuf iyo wanaag kuu sameeyey, bal shareecadii baa maxayna amraysaa? In dee ruuxa mukaafa'adiisii inaad u abaalgudda isaguna oo aad u abaalgudday shareecadiina amraysaa. Markaa ruuxii wanaag iyo ixsaan iyo taas biri kuu sameeyaa, dee waad dabran tahay, waad xidhan tahay, oo dee maxaa iyadna lagu leeyay? Ixsaankaa ixsaankiisii inaad qaabiliso, birigaa biri laba mid ah. Waman jafaaka, laakiin ruuxii ku gooye, faqad adlaqak, dee maxaa idinka xidh, wax ku xidhaya, ku dabraya, kugu xambaaraya, bal matalan markaas muraacaadkii iyo berigii iyo maba jirto. Kii adigu markaa aan isagoo xataa dee macaariftaadii haba ahaadee ku gooye, wuxunbuu kaa furtay umuurtan kale dee keenaysay withaaqa iyo xadhigga keenaysay ahayd in adiguna aad macruufkaa ilaalisood wanaaggaa mid laba mida ama wax ka badan qaabiliso, tii buu kaa furtayoo waa ku sii daayay kaasi, kana waa ku xidhoo ku dabray, kaasna wuu ku sii daayay. Wa qaala, waxaanuu yidhi: man nama laka nama bika wey. Man nama laka, ninka adiga war kuu keena, waa dad kale ayuu warkaa keeniyo waxyaalahaas, waana warka loo naqliya namiimadu calaa jihati alifsaad, maha calaa jihati alislaax. Wixii ifsaad iyo xumayn jihadeed loo naqliyaa namiimo laba yidhaahaa. Haddaba ninka adiga saasoo kale war buu kuu keenay, waa warkaa dee markaa ifsaadka dariiqii loo soo naqliyey, nama bika aaminin buu leeyahy, adigana waxunbuu kaa geyn. Ninka wax kuu keenay adna waxbuu kaa geynaya, waxbuu kaa naqlinaya, oo maaha inuu adiga uun nasiix kuu yahay ma aha. Ee taa ogowo, man nama lak nama bika. Waman idaa ardaytahu qaala fiika. Kolley qolooyinkii kale hadalkan soo naqliyeen arkay saabal waxa weeyaan, ama Bayhaqi ha noqoto, Xaafid Ibnu Xajar tawaali taasiis haba noqote, waxaa la socotay in waana in ku dhowe waman naqala laka naqala canka, oo tan un tafsiir u ah, ninka adiga wax kuu soo naqliya adna uu kaa naqlinaya. Hadalkana markaa muxuu idhi? Waman idaa ardaytahu, ruuxa isagu haddaad adigu raali geliso, wuxuu doonayuu kaa helay, waad raali gelisay, qaala odhanaya fiika adiga fiigaaga maa laysa fiika, waxaan adiga kuguba sugnayn. Idaa aqdabtahu qaala fiika maa laysa fiika, markaad ka cadhaysiisana waxaanad kugu sugnayn buu odhan. Maxaa hadalkani horta? Bal halkan idaa ardaytahu qaala fiika maa laysa fiika, wa ida wowdan kolley nusqooyinka kitaabka adigu walow aanan wada eegin, dee wixii yar mutawafirka ahaa waa sidan kuba suganoo wowdani way taallay oo waidaa markaas oo kale. Laakiin in marka la eego dee kutubtii kale iyaduna hadalkan sooba naqlinaysay, waa sida kitaabka Bayhaqi oo kale, iyada wowdani may jirin, waana sida dee laqbadu inoogu hagaagayso idaa aqdabtahu unoon wow la aqrin. Xaafid Xajar kitaabkiisana maa laysa fiika kadalika, halkan wa idaa bedelkeeda ama wowda bedelkeedaba kadalika idaa aqdabtahu baa taale. Macnuhu waa maxay markaas? Waa dee waxyaalihii tajaaribtiisii iyo xikamtiisii aada u sarraysay. Ruuxa haddaad bal maanta uu raalli ku noqdo waxyaalihii aada u samaysay ama xaggaaga uu kala kulmay, ammaan aanad mudan buu kugu ammaanaya. Qaala fiika maa laysa fiika, ujeedadu maaha wixii aad waxaanad gaadhinba iyo waxaanad adigu u qaban iyo ammaan aanad lahayn buu kugu ammaanayaayo mubaalaqa adigu ammaantiisi iyo madxigiisi iyo umuuraha mubaalaqo ayuu ulaba imanaya iyo xeeldheeraan. Ruuxa caynkaasi maxaa ujeeda? Waa khuluqiisuu leeyahay. Idaa aqdabtahu, haddii aad wowdaan ka tegayaa walow aanan dusaasa xataa nusqo makhduud ahayd oon maalin horena idiin sheegayo wowgu iyadoo weliba si yar loo qoray sadarka hoostiisa uu kuba qornaaye. Idaa aqdabtahu, ruuxa caynkaas haddaad ka cadhaysiiso, qaala fiika maa laysa fiika, uu ku hafri oo wixii adigu aad ahayd waxaan ahayn oo been abuuradoo lumi kaa. Ujeeddada eeg, markaad raalli geliso ammaan aanad mudan kugu ammaanayaa. Haddii dhinaca kale ay dhacdo taa didkeed timaado oo adigu aad kaba cadhaysiisana, waxaan jirin oonad mudan oonad kuba sifoobin oo ceebayn iyo hafaryaa ayuu laba iman, oo dee dadka ay dabeecadooda oo mubaalaqadaasay. Wa qaala, waxaanu yidhi: alkayisu alcaaqilu, ruuxa caaqilkii, kayisiya waan caqliga lih, huwa alfatinu almutaqaafilu, oo ruuxa fahmo leh, wax dareensan, waxyaalo aanay ka qarsoomayn ee haddana waxyaalo badan isha ka laabanaya.
Si waxaanu garanaynba, si waxaanu ogeyn, si waxaanu maqlin, kaasa mutaqaafil. Lafdiga ataqaaful kolley waxaa yidhi ataqaafulu yahay ataqaadi wa cadamu tarkiisi cala alakhdaai wazallaat, waa wixii oo isha laga laabto inaan ruuxu isku dultaagin dee akhdaadii iyo zallaadkii, dulqaad ahaan iyo haddaba taga maaha jahli isaga ka hayiyo waxyaalahan taas wey. Macnaha dadkii asxaabtaabay imanaysaa, qoyskaagiibay dhexdiisii imanaysaa iyo reerkiibaabay imanaysaa, waxyaalaha dee zallaadka ee akhdaada dhacaya adigoo dareensan ama qaladada jira, haddii wax kastaba canaani ay ka timaado oo wax kastaba aad ku canaanta ruuxii saaxibka ahaa, walaalka ama xaaskaagii ama taasoo kale, dee citaabkaas hadhow furqaa meeshii iman, kala fogaan baa iman. Marka ruuxa mutaqaafilka ama caqalka ee kayiskii waa ruuxa intuu fadinyo waxyaalaha umuurihii way u muuqdaan, wixii kama qarsoona, haddana ruuxaan ogeyn oo kale ayaabuu iskaba dhigayaa. Arrinkuna waa takarum ahaan iyo dulqaad ahaan iyo taasoo kale. Kolley lafdigan taqaafulka waa lafdi ama dee waa nooc akhlaaqdii fiicnayd kaba mid ah, bal ay kaba dhigaanba xusnulkhuluq marka leega intiisa badan, si hadal Imaam Axmed laga soo naqliyo kale, inay taqaafulka ay tahay. Waa xusnulkhuluq iyo akhlaaqda fiican intiisa badan inay tan ay tahay ay kaba dhigaan oo kale. Baltaas bal in Ilaahay qowlkiisii subxaanahu wallahu tacaala, rasuulka Ilaahay aayaddii Suuratu Taxriim kuba sugnayd, waxa weeyaan markii Ilaahay wixii dee labadii dumarhaa, waa Xafse iyo Caaisha, tii warka iyo sirta uu sheegay, tii kale ay u faafisay iyaday ahayd inuu ilaaliyo. Ilaahayna subxaana watacaala u waramay ee taa u muujiyey, tii iyadu warka faafisay isagoo dee arrinkii ay tahay ayaa maxay carafa bacdahu wa carada can bacd, barh buu u sheegay, barhna rasuulka Ilaahay waa wixii hadda ay faafisay intuba ay canaan iyo lahayd, dee waxaan toosnayna ay ahayd oo iyagii kaba dhacday, barh waa u sheega, waa ugu warramay, barhna si aan khajalkeedi iyo yaxyaxeedaasi u sii badnaan ayuu kaba aamusay. Waa taqaafulkan baa laguma fasiray, waa carada can bacdin, taas baa laguma fasiray. Waatan laysa alghabiyu bisayidin fii qowmihi lakina sayida qowmihi lmutaqaabi. Sayidku maaha marka la eego iyo ninka reer u oday kaa isagu doqonkaa, kaa sayidka maahe. Waxa weya sayidku waa waxa weeye waa kaas isagu isdoqomaynaya, ujeeddada waxyaalo badan oo ama waxyaalo u og yahay ayuu ka aamusaya, dulqaad yeelanaya, aanu cid ku canaanan ahayn, iska dhaafaya oo kaleo waa isdoqomaynaya. Kaas waa kaa mutaqaafilka, kaas baa ruuxa sayidka. Bal akhlaaqdaa fiicfiican ee xusnulkhalaaq ka mida ayay ataqaaful tahay. Taqaafulna waxaan idhi waa ataqaadi wa cadamu tarkiisi cala alakhdaai wazallaati takaruma waxilman. Maaha garasho la'aan, maaha inaanu waxaan dareensanaynba oo ruuxu dee markaa kaafila uu yahay ee isagaa iska dhigaya ruuxa mutaqaafilka, wixii buu fara ka qaadaya. Had iyo goor dee qodqodka badan iyo shay kasta oo zallo oo iyo khada yaroo dhacay oo dadkii lagu canaanto lagu qabsadaa dhibtiisuu leeyahay. Marka akhlaaqdii fiicnayd bay taas taqaaful kaba mid tahay. Waa macnuhu waa ka alkayis alcaaqilu huwa alfadin almutaqaafil. Wa qaala wuxuu uhi man wacada akhaahu siran, waa arrin kaloo isna muhima, ruuxa walaalkii hoos ahaan u waaniya, walaalkii buu waaninayaa, waxbuu u sheegayaa hoos ahaan, faqad nasaxahu, kaasi uu u naseexeeyey, wasaanahu, waanu sharfay, waa qurxiyey. Waman wacadahu calaaniyatan, si cad oo dad isagoo dhelidhex joogu yidhi waxaa yeel, waxaa yeel, waxaa yeel oo kale, dee waa nooc tacyiir bay ka dhigan tahay iyo fadeexayn bay kaba dhigan tahay. Ruuxa isagoo calaaniye iyo si jahriya walaalkii wuxuugu sheego u wacdiyaana, faqad fadaxahu washaanah, bal wax dhici karta raddu ficlinuu yimaado wixii uu qaadanba waayo naseexadii, markaasaa uu kaasi fadeexeeyey, washaanahu wuu ceebeeye, wuu fool xumeeye weeye, waa muqaabilu zaanahu weeye, kaasi waa fool xumeeyey ama waa ceebeeyey ruuxa, waa fadeexeeyey. Maaha naseexadu taa dad dhexdii la isugu sheego, waa hoos wixii la isugu sheego ruuxii loogu sheego, isagiina taasi waxay keenaysaa inuu qaato, inuu aqbalay keenaysaa. Bal matalan markaa taas bay naseexada dhabtii ay tahay buu leeyahy. Wa qaala wuxuu uhi man saama binafsihi fowqa maa yusaawi raddahu allahu ilaa qiimati. Man saama binafsihi oo macnaa ninkii naftiisa laba weynaadee dee kibre ee waxa weeyaan fowqa maa yusaawi, wixii uu isagu u dhigmayey, wixii dee maqaamkiisa wax ka sarreeyay isgaadhsiiyey, raddahu llahu ilaa qiimatihi, Ilaahay qiimihiisuu dib ugu soo celiya.
Kolley barhkood waxay soo naqliyeen su-aal low nin baa u yimi oo su-aal buu weydiiyey. Waxaa la arkaa su-aashu inaanay saa u munaasib ahayn ama ruux tacaalum iyo takabur kaba muuqdo uu ahaaba, bal waa su-aashaas bay haydoo deetuu yidhi ninkaa isagu dee naftiisa gaadhsiiye ee sarraysiiye ee waa kaa waxaan isagu iyo meel aanu gaadhsiisnayn Ilaahay qiimihiisuu dib ugu soo celiya. Ibnu Kathiir san horeba wuxuga soo naqlinay, wuxuu leeyahay kitaab Dabaqaat lfuqahaa Shaaficiyiin, taas imaamkana tarjamadiisu qeybta hore weeye. Mise kaluu leeyahina waa ta aan soo sheegnay oo waxyaalihii madhabka marka la eego mufradaadkiisa lagu tirinayo xagga hore kuba sheega. Bal kolley dabcadan anigu ogahay baan malaa dabcaan fiicnay. Halkan oo kale waxaa dhacay man saara binafsihi fowqa maa yusaari, waana taxriif, waana taxriif dee man saara binafsihi fowqa maa yusaari, ra bay halkan mimta ay noqotay iyo wowdu, laakiin waa yar tasxiifun baan leeyahay dabcadaas horta dabcadaan ogey. Wa qaala wuxuu yihi alfutuwatu xuliyu laxraar. Waxyaalaha qaarkood dee mustalaxaad bay noqdeen dee markaas saasoo alfutuwa dee waa dhallinyaronimadii bay ahayd, rujuulada ama dee nimo marka la eego muraahaqnimada fatrada udhaxaysaabay iyada lafdiga istilaaxu ahaa. Laakiin maxaa kaloo ay dee futuwa uba isticmaalaan? Horta haddaan qolooyinkaa hore eegno, dee qolooyinka adigu suufiye oo kale iyo qolooyina way isticmaaleen lafdigan futuwa way isticmaaleen. Imaamkan Jurjani la yidhaha kitaabkiisan tacriifaad uu leeyahay waxyaalaha mustalaxaadka uu ku tacriifiyo, markuu tacriifinayo kale alfutuwa wuxuu ka dhigay alkaramu wasakhaa, waa deeqsinimada oo kale. Taasi waa lafdigu siduu keenaya luqa ahaan ku keenaya ama macno ahaan, laakiin isagoo ka cabiray oo fi istilaaxi ahli lxaqiiqa waa cibaaradii Jurjaani lahaa. Kolley suufiyaduna waa ujeeday waxay iyaga futuwadu ay tahay an tu'thira alkhalqa calaa nafsi. Kolley karamkuna waa siduu keenayo, waa khalqiga kale inaad naftaadii ka horreysiiso, dadkii baad iska horreysiinaysaa, waa karamkiibay keenayaan iyo noocahaasoo iithaarkii weeye, iithaarkii naftaadii ama khalqigii kale aad naftaada kaba horreysiinaysa, taas baa futuwo laydhaa. Dee waqtiyadan dambe haddaan eego, khaasatan marka la eego xataa macaajimtan dambe waqtigan dambe, dee waa cibaaradooda sooba aroortay alfutuwa najda, waa shajaaco iyo geesinimo iyo taasoo kalena futuwo waa la yidhaha. Markaasay barhkood kaba cabiraan, waxaan filaya Almucjam Alcarabiy Alasaasi oo kale, masrakuna nida, laakiin waa shay ah wax dambe oo xaaditha weeye, maha luqa hore, waana nidaam oo deeta waxay kaba cabireen maslakuna nidaamun yunami khuluqa shajaacati wanajdati fi lfata, waa nidaam ay la raaci jiray oo ama la raacayo waxyaalo ay sameeyaan oo keenayo kobcinaya geesinimo iyo najdadii ruuxii dhalinyarada ah kuba kobcinaya. Bal taasna waqtiyadan dambe waa wax loo isticmaalay alfutuwa. Ee bal haddaba futuwadii haddaan iithaarkaa nidhaa, karamka iyo sakhaaya aan nidhaahno, xuliyul axraar, dadka xorta waa wax laysku qurxiyo, waa wax sharaf iyo dee quruxu ah. Xulida waa wixii dee la xidhanaye quruxda iyo ziinada keenaya, waa sharaf iyo ziino ruuxu leeyahay. Wa qaala waxaanu yidhi man tasayana bibaatilin hutika sitru, ninka shay baatila isku qurxiya waa la fadeexeeya, sitrigiis waa la markaas la dilaaciyaa, waa la fadeexeeya. Wa qaala waxaanu yidhi atawaaducu min akhlaaqi alkiraam, tawaaducu dadka kiraamta ee fiicfiican dabiicooyinkooda wanaagsan buu kaga miday. Dee xagga sharcigana waa taas, isaguna shaygaa mamduuxa yahay laguna ballanqaaday ruuxa Ilaahay daraaddii u tawaaduca Rabbi subxaana wa tacaala inuu kor yeelayo. Oo watakaburu min shiyalimilaam, isla weyni iyo kibirkuna waa jamcu laimin weeye, halkii halkaa hore jamcu kariiminba kaba ahayd. Dadka iyagu li'aamta xunxun ee liita akhlaaqdooda iyo caadooyinkooda weeye. Wa qaala waxaa kaluu yidhi altawaaducu yuurisu almaxaba waalqanaacatu tuurisu alraaxata. Waa imaamka hadaladiisii xikamtiisii. Tawaaducu wuxuu keenaa maxabo oo ruuxa mutawaadica, ruuxii mutakabirka ee sanka taagiya isla weynaa dee dadku way necabyihin, ama ruuxan jacayl buu keenayaa, xagga Ilaahayna waa dee shayga isna mamduuxa kuba ah. Qanaacaduna ruuxu wixii Ilaahay kolba u qoray uu ku qanco, intii Ilaahay siiyey uu ku qanco, ridaa bimaa qasama Allahu lahu turithu raaxa, qalbigii baa nasanayo. Halkuwa ruuxu haddaanu qanaaco lahayn ee laga yaabo wax alla wuxuu haysto isagoo nicmo badan haysta aanay uba muuqan, had iyo goor uu indhataagayo wixii kaba badnaa iyo wax kale uu doonayo inuu kordhiyu kaba badiyo, dad kale wixii siiye wixii la siiyey ay uba muuqato un qalbigiisii baaban deganayn oo raaxa aan qalbigiisu kuma sugnaa.
Waxa weeyaan, laakiin qanaacadu waxay keenaysaa ruuxa dhexalsiinaysaa raaxa iyo nasasho iyo raaxo qalbigiisu uu raaxayso wey, waa qalbigiisii. Wa qaala waxaanu yihi: arfacu nnaasi qadra man laa yaraa qadrah wa akharuhum fadla man laa yaraa fadlah. Dadka ka ugu sarreeya xagga qadar ahaan waa kaan qadarkiisa u muuqan, waa kaa mutawaadica weeye, qadarkiisa uma muuqdo, kaas baa dadka ugu sarreeya xagga qadar ahaan. Waxaana ugu fadli badan wa aktaruhum fadlan man laa yaraa fadlan, ninkaan fadligiisa arkayne dee fadli uu sheeganayo u muuqdo ama fadligiisaas, taas weeye ayaa xagga fadligana uba badan. Wa qaala waxaanu yidhi hadal isna aada u sarreeyay xikmad oo bacda asxaabi uu ku yidhi: idaa kahurat alxawaaiju, xawaaijta hadday badnaato, macnaha howlaha kuu yaalay iyo xaajooyinku hadday badnaato, fabda biahamiha, ka ugu mudan, say u kala mudan yihiin u kala horreysii, si kale oo macnaa midba miday ka ahamsan tahay xaajada taa horta ku dhaqaaqoo taa gud weeyaanoo hadday xawaa'ijta kugu kulanto, hawla ay kugu kulmaan, umuura ay kugu kulmaanba, dee waanay wax kastana way gelaysaabe, fabda biahamiha, waa ka ugu ahamsan horta ku bilow, kaa iska meel iska dhig weeye, dabadeedna kii kale ahamka ahaa ilaad muhimkii iyo kii dee laga ahamsanaaba aad gaadhayso. Wa qaala waxaa kaluu yihi: man katama sirahu kaanat alkhiyaratu fii yadih. Ninka sirtiisa qarsada doorashadu gacantiisa ay ku suganta. Ujeeddadu intaa dee sirtaadu adiga uun qalbigaaga iyo laabtaadii ay ku jirto, cid kale ma oga, cid kale ma ogaanayso, adigaa markaa khiyaaradii iyo doorashadii waxaad la imanaysa gacantaaday kuba sugantahay. Kol haddaad sirtaadii faafis, bal ruux labaad haddaad u sheegto, dee ruuxii labaad adigii baaba xejisan kari waaye sirtaadii. Markaad kii labaad u sheegto, isagii hadduu isaguna sii faafiyo ha ku canaanan weeye, adigiiba adigaa xejisan kari waayey, haysan kari waayey. Marka ina khiyaara gacantaadii kuma sugnaa saraartaadii hadday baxdo. Man katama sirahu kaanat alkhiyaratu fii yadi. Wa qaala waxaanu yidhi: ashafaacatu zakaatu lmuru'aati. Waa shafaacada dad loo shafaaco qaadayo, loo ergeyna ruuxii jaahil ahaa, ruuxii adigu ciduun ay u soo joogsanaysay, hadduu dadkii u shafaaco qaado oo dee bal matalan jaahiisii uu dadkii kuba anfaco, marka la eego muru'ada iyo ruuxa jaahan Ilaahay siiyey sakadiisii bay taasi noqonaysaaba. Oo haddii xoolaha sake in laga bixiya ay ahayd oo lagaba bixinayay, markay jaahii noqotona shafaacadani sakadiisii weeye, sakadii bay tahay, oo waa sakaatulmuru'aati wey. Wa qaala waxaanu yihi: maa duxika min khada'i rajulin ilaa habata sawaabuhu fii qalbih. Maa duxika laguma qoslin min khada'i rajulin, nin khaday oo ruux macnaa iyadoo majliskan oo kale la fadhiya, haddii ruux khada intuu ka dhacay dadkii khaday intay qariibsadaan laguma qoslo iyadoo taasi ay dhacdo, ilaa habata sawaabuhu fii qalbi, wixii sawaabka ah qalbigiisa way ku sugnaa. Dee arrintaa keentay in laguba qoslaa waxay keenaysaa shaygii sawaabka ahayna khadabaa ka dhacay sawaabkiisii inaanu iloobin oo qalbigiisa ayuu ku sugnaanaya shayga dee sawaabkiisa. Wahada albaabu waasicun jiddan, baabkani waa baab waasica, walaakiin macnaa waa si aan leenahay hadalladu intan way kaba badnaayeen, aad iyo aad baabay ugaba badnaayeen oo kole waxyaalo badan oo dee uu ka tegey ayaa jira iyaguna muhim ah, xikamtiisa kaba mid ahaa wey. Wahada albaabu kolley bal kuwa kalena way dhigtaane, laakiin sheekhu uu kaba tegay, waana kolkol dee dadku waxad iyo goor dhaca oo balaa ruux markuu weynaadaba wax la weydweydiiyo weeyaane. Hadal uu lahaabaa waxaa kaba mid ahaa xikamtiisa: laysa min almuru'ati an tukhbira bisinik. Macnaa muru'ada ka mid maaha da-daada. Dee hadiyo goor dadku ay kugu imanaya malaa marka la weynaadana hadalkii dadkii uu kusii badan yahayba, imse jir baa tiyo goormaad dhalataiyo waxyaalahaas. Intuu leeyahy muru'ada ka mid maaha ina da-daada aad kuba waranto. Macnaa waxaanay kusii dee fasiraanba dadkii waa bayna musadiqin wa mukadib, labadaasaad ka dhaxaysa. Me waxa weeyaan adigu dee mid isagu yidhaaha waa intuu da-dan yidhaa maye waa beenaya, waad ka weyntay intaasoo been buu sheegaya, inta waa ka wenya waxbuu qarinayaa oo kale, taas maaha. Iyo ku isagu dee ruuxiiba laga yaabaa ama yaraysiya, taas ayaad kaba dhaxaysaayo, bal isaga hadaladiisi ay ka mid ahayd. Kale Ibnu Kathiir bidaayihiisay ku sugan tahay, waa nin hore dee raggaa uu tarjamaynaya kamid ee bidaaya kuba soo arooray. Dikrigiisa ayuu soo naqlinaya abyaadee iyaduna baabkaa kuba tacalluqsanoo: ixfad lisaanaka laa tabux, waa waqtiyada qaarkoodna ixfad lisaanaka laa tabux bihalaahatin sinin wamaalin in su'ilta wamadhabi. Carabkaaga ilaaliyo, saddex carabkaaga ka ilaaliyo, idna haba sheegin, da buu yidhi iyo xoolo.
Iyo madhab dee waqtiyadii madhaba badan ee mutacaaridkiina ay jireen, khaasatan Baqdaad iyo nawaaxidaasoo. Facala halaathati tubtala bihalaahatin, taasoo bimukafirin wa bixaasidin wa mukadibin. Saddexa marka la eego, saddex kale ayaa waxaa lagu imtixaanaya saddex arrimood. Oo hadday noqoto da'dii oo kale, midku beeninayo mayhi, waa been buu sheegaya, intaa waa kaba wenye. Hadday maal noqoto, dee hadduu maal badan aad sheegtay, xaasid adigii kuba xasta. Hadday madhab noqoto, mid yidhaa gaal baaba tahay, bidci baa tahay, tan baa tahay, waxyaala saasa. Waa hadal hore oo dee isaguna uu soo naqliye, bal waxaa leeyahay hadaladiisiba kama mid waa laga yaaba ama ayaamaha aniga inagu baantay mise jir baa tahay, laakiin laysa min almuru'ati an tukhbira bisidk, waa hadaladiisiba ka mid ahayd. Faslun waa inoo dhameeyey, in yar buu khaatimo ugaba dhigaya intaan axwaashi Abu Isxaaq iyo saaxib almusanif ama almusanaf gelin. Wuxuu uhi: qad ashartu, waan ishaaray, fii hadihi alfusuuli, fusuultan imika aan soo maray, ilaa darafin, waa jaanib, maaha inuu dhameeyey, min xaali Shaaficiya radia allahu canhu, Shaafici xaalkiisii kaba mid aha, iyo wa bayaani rujxaani nafsi, marka la eega naftiis iyo wixii Ilaahay siiyey raajaxnimadii halka, iyo wa dariiqatii, dariiqadiis, iyo madhabii, taas baan yar ishaaray. Dee mudnaanta iyadna ay halkan mudan tahay. Waman araada, ruuxa doono, taxqiiqa dalika, umuuraha inuu aada u sii sugo doona, falyudaalic kutub almanaaqib alatii dakartuha, waa kutubta manaaqibta ee sheegay ha daalaacdo. Wa min ahamiha, kuwa ugu ahamsan waxaa kaba mida kitaabulbayhaqiyi raximahu llahu tacaala. Waqad ra'aytu, waxaan arkay, an aqtasira, inaan ku gaabsado, calaa hadihi alkalimaati, kalimaadkan aan kuba gaabsado, lianlaa akhruja can xaddi hada alkitaabi, si aanan kitaabkan xaddiisii aanan ugaba bixin. Kitaabkii waa muqadimo kitaab kale, maqsuudkuna isaga ma aha, waa waxyaalo dee abwaabunka uu ka sii horreysiiyey, fawaa'id lahu kitaab ka soo horreysiyo. Haddaba xaddii kitaabka si aanay hadalka u dheeraan oonay xaddii kitaabka ugaba bixin. Waarjuu, waxaan rajaynayaa oon ku rajaynaya, bima adkuru, waxaan sheegayo halkan iyo keyrkeedba wey, wa ushiicu, aan faafinayo, oo min maxaasini Shaaficiyi radia allahu canhu, Shaafici maxaasintiisa iyo wanaagyadiisa kaga mida, waadcu lahu, aan u yeedhayo weeye, maha ducaynaya, fii kitaabati, ama aanuba ducaynayaba dhe kitaabada ee qoraalkaygiiyo wakayriha oo min axwaali, axwaasheeda kaba mida. Umuuraha waxaan kuba rajaynayaa an akuuna, inaan noqdo, muufiyan lixaqihi, xaqiisii mid oofiyey inaan noqdo. Xaq buu igu leeyay weyn ee inaan oofiyey, aw bacda xaqi, haddaanan wada oofin, aw bacdi xaqi, xaqiisa barhkii, calaya, korkayga ahaaday. Xaqaasi xagguu kaba yimi? Isuma dhowo, qurunbaa uba dhexaysay. Waa kan yidhi: waa limaa wasalanii, waxa i soo gaadhay, oo min kalaami, hadalkiisa, iyo wa cilmihi, cilmigiisa, waxa i soo gaadhay ee hadalkiisi iyo cilmigiisa, waintafactu bi, aan kuba intifaacay, iyo wagayri dalika, kaa keyrkii, min wujuubi ixsaanihi ilaya, ixsaankii uu aniga ii samafalay, waa cilmigan uu inoogaba tagay, uu dhammaanteen ba inoogu wada samafalay, wujuuhdiisii kaba mida, radia allahu canhu wa ardaahu. Bal markaa halkan wuxuu sheegayaa oo imaamku inoo sheegaya ciddan cilmigooda aad ku intifaacday, kii toos kuu barayba yaanu noqonin. Kutubta aan hayno imika, Imaam Nawawi kutubtiisu ay ka mid tahay, a'immadii kale kuwa ka horreeyey kuwa dambe bay leeyihiinba, xaq bay inagu wada leeyihiin. Cilmigoodii baa ina soo gaadhay, waan ku intifaacnay. Xaqoodii dee bal siyaalahan u gudi karnana waa duco aan u ducayno, oynu had iyo goor aan u ducayno, taasba weeyaan, waayo mashaaikhdeenni unbay jaanibkaa yihiinba. Hadal fiican uu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, kolley waa Majmuuc Alfataawa, mujaladka 11aad weeye, labada mujalado suluuga iyo umuuraha tasawufkiiyo kagaba hadlo ka dambe, ayaa wuxuu yidhaahaa, isagoo dee sheekh iyo ciddii sheekh u noqonaysa ruux iyo umuurahaas buu kaba hadlaye: kullu man afaada hayrahu ifaadatan diiniya huwa shaykhu fiiha. Ruux kasta oo keyrkii u faa'iideeyey faa'iide diineed sheekhiisa weeye, maha kan tooska ahun. Markaasaa wuxuu yidhaha: wakulu mayitin wasala ila linsaani min aqwaalihi wa acmaalihi wa aathaari man tafaca bihi fii diini fahuwa shaykhu min hadi ljiha. Ruux kastoo dhintay, beri horeba haba dhinto, oo insaanka uu soo gaadhay, marka leega aqwaashiisii, aqwaashi, acmaashii, xataa dee axwaashan cibaadaadka iyo waraca iyo taasiyo keenayna, waan ku intifaacayna, dayashay keenaysaa, axwaashiisii, acmaashiisii, aathaartii, sida kutubta oo kale adigu uu ka soo gaadhay, wuxuu ku intifaacay fii diinihi, fahuwa sheikhu. Taasuu leeyahy, ninkaasna sheekh buu kuuba yahay min hadihi ljiha. Markaasaa wuxuu yidhahaa: fasalafu lummati shuyuukhu lkhulafaa'i qarnan bacda qarnin. Dadkii ummadeennan salafkeeda ahaa waxay sheekhye u yihiin kuwii ka dambeeyey qarnan bacda qarnin.
Taas markaasuu hadal kaloo kolley maqsuudkiisiina raaciyaayo: walaysa liaxadin an yantasiba ilaa sheikhin yuwaali calaa mutaabacati wa yucaadi calaa dalik. Ruuxna uma sugnaanin, waa sheekh buu kuu yahay, u ducee, waad ku intifaacday, bal laakiin uma sugnaanin, ruuxna ma laha inuu sheekh u nisbo sheegto uu isaga mutaabacadiisii almuwaalaat waxa weeyaan alwalaa walbaraa lagu xidho sheekhan, ama ku dhintay haba noqdo ama ku jooga haba noqdo, uu markaas ruux intuu sheekh u nisbo sheegto uu isaga mutaabacadiisii cid ku xidhiidhinayo, kula coloobayo arrinkaasoo kale, taa uma sugnee. Bal calayhi an yuwaaliya kula man kaana min ahli liimaan, waxaa korkiisa ah cid kastoo ahlaliimaana inuu xidhiidhiyo taasoo muwaalaadkoodii oo macnaa sheekhaagii weeye, waad ku intifaacday, kaa hore iyo imaamkaa hore kutubtoodii baad kuba intifaacday, laakiin arrinku maaha alwalaa walbaraa in ruuxan laguba xidho mucaadaadkiisi iyo muwaalaadkiisii, taasna ruuxna maba laha. Waa hadal qayim uu leeyahay, weliba hadalka qeyb ayaa ka maqan. Waa Majmuuc lfataawa, kolley mujaladka 11aad qaybihiisa dambe, 512 safxada ah majmuuciisa. Marka san buu deeta imaamku u leeyahay baan leeyahay Shaafici waxaa soo gaadhay dee aathaartiisii ahayd ee dee markaa laguba intifaacay aada iyo aada u badan, ee imaamkuna dadkii ugu intifaaca badnaaba uu kaba mid yahay. Waa xaq uu leeyuu ku leeyahay ciddii ku intifaacday. Xaqiina maxaa tahay? Si kaloo ma jirto xaqii aad kuba gudanaysa ama wax kaba mida, waa ducada loo ducaynayo iyo taas ayay noqon. Radia allahu canhu waardaahu waakrama nuzulahu wamahwaahu wajamaca baynii wa baynahu maca axbaabina fi daari karaamati wanafacnii biintisaabii ilayhi waintimaa'ii ilaa suxbatih. Taas buu ihi oo fii axwaali faslun. Bal halkaa imaamkii Shaafici baan ku maanta waan ku yar raagnayna malaaye in yaroo kolley casharku malaa si aanu u kala go-in, markaas bal in yar baan ku yar dari sheekha, inta kale waan kaba joogsanay inta waqtiga inooga hadhay ama waqtigaan ka bixi jirnay 10-ka mirar inoo yar hadhay, si casharkaa dambe aanu cashar dheer haddana u noqon haddaan halkan saaka ku daayno, walow dee uu aada uga yaraaday casharadeenii hore, laakiin kolley waa faa'iidada ay hadaladani lahaayeen. Faslun fi axwaali sheekh Abi Isxaaq musanif lkitaabi raximah llah. Waa musanifkii kitaabka Almuhadab axwaashiisoo isaguna dadkii dee Ilaahay cilmiyo camalba isugu daraa, waa cilmiyo camal dadkii uba kulmiyey ahaa, axwaashiisii wax kaba midoo kooban. Iclam, waxaad ogaataa ana axwaalahu raximah llahu kaiiratun, way badan tahay, laa yumkinu an tustaqsaa, in lagu xeel dheeraado oo dhammaan laba dhammeeyo taas waxa weeye in suurtagal maaha, likhuruujiha can an tuxsaa, in la koobay kaba badan tahay. Laakin ushiiru ilaa kalimaatin yasiiratin min dalik, kalimaad koob kooban oo taa kaba midaan ishaaraya, liyuclama biha, si loogu ogaado maa siwaha, waxaa ka soo hadhay, mima hunaalika, waxyaalaha kale jira. Wa ubaaliqu fi ikhtisaariha, aadna waan ugu xeel dheeraanaya inaan soo koobo, licidamiha wa kahrati intishaariha, waayo way badan tahay. Huwa alimaamu almuxaqiq almutqin almudaqiq du lfunuuni min alculuumi almutakaahiraat. Awsaaftan isu raaciya Dahabi oo kale, alimaamu almujtahid walba markaas alqudwa, shaykh lislaam, isma alfaado kale, sifaat kale ayuu israaciyaa. Kolley tarjamadiisa uu ku leeyahay Siyar Aclaami Nubala, mujaladka 18aadna weeye. Alimaam almuxaqiq almutqin almudaqiqu du lfunuuni min alculuumi almutakaahiraati watasaaniifi annaaficati almustajaadaati, la fiicnaysta wey. Azaahid alcaabid alwaric, wax adigu zuhdigiisiiyo warciisii ka midana uu inoo soo naqleen, dee waxna waa ka tegi. Almucridu can iddunya, adduunyo isagu ka jeestay. Almuqbilu biqalbihi cala alaakhirati, qalbigiisii qaabiliye aakhiro. Albaadilu nafsahu, naftiisiina u huray oo ku bixiyey fii nusrati diin illahi tacaala. Almujaanibu, ka dheeraaday, lilhawaa, hawo. Axad alculamaai asaalixiina, culimadii saalixiinta in mid ka mida ahaa, wa cibaadi illaahi alcaarifiina, iyo addoomihii ilahi caarifiinta mid kaba mida. Aljaamiciina bayna alcilmi waalcibaadati waalwarci wazahaada, isagu kulansaday cilmi iyo cibaado, warac, xalaal mirad iyo zahada adduunyo. Almuwadibiina calaa wadaa'if diin, diintu wadaa'ifteedii guud ahaana dee ilaa uu ka dhimanayay laazimayay, iyo waitibaaci hudaa sayid almursaliina sala allahu calayh wasalam, sayid lmursaliin hanuunkiisii iyo dariiqadiisii raacitaankeediina laazimay. Waradiya canhum ajmaciin. Marka magaciisi waa kan Abu Isxaaq Ibraahim bni Cali bni Yuusuf bni Cabdillaahi Ashiraasiyu Alfayruzabadiyu raximah llahu waradiya canhu. Balkaasba weeye. Shiiraas waa magaalo weyneyd oo dee magaalooyinka waaweyn ee imakaba Eeraan kaba mid ah, waxaana haamishkan iguba sugan dabcadan aan haysto Waaba magaalada lixaad magaalooyinka Iiraan. Kolley Dahraanna sida 930 kilomitr bay xagga koonfureed iyo dhinaca Khaliijka Carabiga ay kaba soo xigtaa, ilaa malyuun iyo rubcu malyuun baa degane. Bal waxaan leenahay un kolley halkaas waa markii waqtigii Cumar ibnulkhadaab dhulka la gaadhay ee laba furtay meelo, markii dambena markaas dee dacwadii iyo dee jihaadadii iyo futuuxaadkiiba u ahayd bay ahayd, oo ilaa waqtigaa magaalo roon ayuunbaabay ahayd. Amaa Fayruuskani waa qaryo ama magaalo adigu aan weyneyn oo iyada kuba dhoweyd oo ay ahayd uun magaalada u weynay waa Shiiraas bay ahayd. Fayruusna waa halkii uu kuba dhashay Fayruzabadiyu raximah llahu waradiya canhu. Mansuubun ilaa Fayruus Aabaad. Kolley aan kitaabka Ansaab oo kale welibana hadalla uu ka soo naqlin doonaaye daal mucjamaah, waana sida Tahdiibul Asmaa kuba sugnayd, dee kuwo kala duwanna daashan muhmalada ayaa kuba sugnayd. Waxaanu Tahdiibul Asmaa imaamku kuba yidhaahaa asalka hore lafdigan Fayruus Aabaad waa laftii farisiya, bimacna alkabiir weeye. Malaa markii hore juuriya waxbaa la odhanaya in cadudu dawla la odhanaya magacan uba bixiyey, waxa weeyaan mar dambe ay u baxday oo waqtigaas bal waxa weeyaan saasuu isagu yidhaahaa imaamka oo laftigiinu farisayay. Marka wuxuu leeyahay waa Bulaydatu, waa beled yaroo min bilaadi Shiiraas, Shiiraas kaba mida. Wulida sanata 393 wa thalaatimi'a, 393-kii baa dhalashadiisu ahayd. Watafaqaha bifarisa calaa Abilfaraj bni lbaydaawiyi. Markay Faris noqotiya bilaadaas, ninkan Abilfaraj ibn lbaydaawi la yidhaah baa dadkii uu fiqiga kaba bartay ahaa. Wa bilbasrati, malaa Basrana waa iskaga soo horreeyey intaanu Baqdaad imane. Cala Alkharaziyi, bal koley Taajudiin Subki dabaqaadkiisa Shaaficiya Alkubra waanu ishaaray in ra'da la reebo, ee nisbaduna waxa weeyaan waa kharas ama kharsigan, waxaan dee kuusha oo kale iyo malaa ama samayntii ha noqoto ama beecii haba noqoto. Waxaana sida kuba suganna weeye Ibnu Subki iyo Siyar Aclaami Nubala iyo san imaka halkan nooguma sugano, waa nisbatun ila alkharazi oo beeci taas bay tahay. Laakiin Ansaab oo kale waa ansaabka wax ka soo naqlin doono, Khuusi baa dhacay, Wafayaat Lacyaan Jawsi baa dhacay oo kale, iyo Taadiib Alasmaa iyo Aljawsiyi baa dhacay, barhkood Alxawsiyi baa dhacay, barh baa waxyaalo kala dhaceen Aljawriya. Marka waxyaalahaasoo dhami waa tacriif kutub kala duwan ayaa ninkan xataa ilaa anigu ma arag weli ma hayo cidda xataa intaa wax dhaafsan oo nisbadan iyo sheegayso dee tarjamaynaysane, laakiin bal lafdigan Kharazi baan ka sawaabka ka dhigaynaa. Waxyaalaha kale kutubta kala duwan dhace, xataa Taadiib Alasmaa luqaadka mdiya Aljawsi iyo Alxawsi iyo bal barhkood Aljazari iyo kutub kala duwan waxyaala dhacay, taxriifun baan kuba tirinaya markuu isaga yahay. Dakhala Baqdaada sanata 415 400, 93-kiina waa dhashay, 15 jir, 415-kii hijrada ayuu Baqdaad yimi. Watafaqaha calaa shaykhihi alimaami aljaliil alfaadil Abi Ayib Dahir bni Cabdillaahi Adabariyi wey. Macnaa waa sheekhii sheekhyadiisa ugu mudnaa uguna weynaa. Dee markaa waqtigaasna marka la eego sheekheediiba weeye iyo faqihii markaas waxa weeyaan imaam lfuqahaa waqtigiisii waa imaamka Abuayib la yidhaaho Daahir ibnu Cabdilaahi, waana dadkii cumriyey, 100 buu dhaafay, isagoo garashadiisu dhan tahay, isagoo la fatwoonaya fuqahadii, isagoo maxaafishii iyo bal matalan taasoo kale tegaya, bal markaa isagoo da-daa gaadhay, bal maalin bay soo naqliyaan isagoo malaadooni ka dhaadhacaya, dee waa markaa la eego webi Dajladii maraysay oo ayuu xaggii shadigii kusoo booday, da-na waa yahay. Oo markii la weydiiyey sani maxay tahay, ayuu yihi: "Hadihi acdaab xafidnaha fi sigar faxafidaha Allahu cinda alkibar." Waa xubnahaanu yarayday markaan yaryarayn macaasi ka ilaalinayo, Ilaahayna markaan waaweynaanay aan weynaanay ayuu noo xafiday. Haddaba wajamaacatin min mashaayikh almacruufiin wasamica alxadiida cala alimaam alfaqiih alxaafid Abi Bakr Albarqaniy ama Birqaniy wa Abi Caliy bni Shadana wagayrihima min alaimati almashhuuriina. Wa ra'aa rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu ku arkay fi lmanaami manaam, faqaala lahu, macnaa manaam weeye, rasuulka Ilaahay baa deeta ku yidhi, malaa waxna waa weydiiyo, xadiidkan kaa maqlay ii sheeg ayuu ku yidhi. Yaa shaykhu, yaa sheekh baa rasuulkii Ilaahay kuba yidhi, waa manaamkii. Fa kaana yafraxu wayaquulu, uu ku farxi jiray arrinkan berihii dambe oo wuxuu odhan jiray: "Samaanii rasuulullahi sala allahu calay wasalam sheekhan." Markaa in sheekh la yidhaaho oo ku farxi jiro, rasuulki Ilahay baa taa igu magacaaba, waa sida sheekhiisan oo kale. Isna manaam buu arkay Abuayib Adabari o uu ku yidhi yaa faqiiho, isaga naftiisu kaasuu ku farxi jiray. Qaala raximah llahu tacaala: "Kuntu uciidu kula darsin 100 mara." Bal waa sidan cilmigu ugu sugnaaday, darsi kastoo lay galo.
Oo aan soo dhagaysto 100 goor baan ku celin jiray. Weyn weliba waa sida kitaabkeena ku sugan Siyar Calami Nubala iyo Dabaqaadka Ibnu Subkiya, halkan alfu maraa dhacday, alfu marada si uga gaadhsiin kara, laakiin saa way ku sugan tahay Siyar iyo Dabaqaadka Ibnu Subkiya. Waida kaana fi lmasalati, masaladii hadduu ku sugan yahay beytu shicrin, hadduu eeg darsigii baa beyt shicir baa soo galo, yustashhadu bihi, shaahid loo soo qaatay, xafidat isaga maaha inuu kan xafideen, xafidatu lqasiidata kulaha min ajli qasiidadii uu beytkaasi ku jiray ayaa dhammaanteed beytkan daraaddeed u xafiday. Wa kaana caamilan bicilmihi saabiran calaa khushuunati alcaysh. Wallahu subxaanah wa tacala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, acdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, wardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam, alxamdu lilah.